Jaceylkeena hal sano muddo uu socday oon rafaad iyo raaxo waxaan soo marnaba, hal sano muddo ayaan jaceylkeena socday, hal sano baa aan soo jilayna.
Way ka duwan tahay shalay iyo daraad, dareenka qof waliba farxadu iska abuuri karaa ee halkan ka jirta.
Aniga kaaf iyo kala dheer waa hadda micnaha daraad jimcihii ayaan mehersaday, alxamdulilah, ilaahayna wuu ii fududeeyey, inta dhimanna Allaha dhammaystiro.
Aadan waliba waxa uu ku riyoodaa in uu dhisto guri uu dego, sida uu u helo owlaad baari ah, beritana uu anfacaan. Maxamed Cabdulaahi Cabdi iyo Fardowse Maxamed Kuusow oo meherkooda ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waana lamaane aad u daayar. Nasiib iyo calaf ayay u noqotay inay isku calmadaan. Guurkana waa in uu khayrkiisa wataa, sida uu sheegay Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Adduunka waxaa la dhahay kuwa rumaysid waxay ka haraano.
Meherkooda ka hor ayaa waxa ay soo galeen sawirro muujinaya soo dhoweynta aqalgalkooda, maadaama uu aqalgalkooda uu iska harsan yahay maalmo. Taasi ayay ka damacsan yihiin in ay la wadaagaan asxaabtooda. Maxamed ayaan ka wareysanay dareenkiisa farxadeed, isaga oo baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed in ay samaystaan mustaqbal iyo shaqo abuur.
Soo dhawow, waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta City, adigoo ku bilaabay magacaada.
Waa dhowaa walaal, waxaan kusoo dhawaanayaa warbaahinta City, anigoo micnaha magacayga ugu yahay Injineer Risow City. Micnaha aada ugu faraxsanahay asxaabada meherka ay kasoo qaybgaleen, xalfada ay kasoo qaybgaleen, aada ugu faraxsanahay. Asxaabo wanaagsan ayaan leenahay, asxaabo khayr Allah ka dhigo, jasaaka Allah khayr. Asxaabadaas waa taageersanahay, waan raacsanahay farxadeeda kasoo qaybgaleen. Ayagana Allah khayr asiiyo, waxaan isu koobi karan Allah ajir xasanad Allah siiyo, isu koobi karan fikirkayga. Wallaahi aniga kaaf iyo kala dheer waa hadda micnaha daraad jimcihii ayaan mehersaday, alxamdulilah, ilaahayna wuu ii fududeeyey, inta dhimanna Allaha dhammaystiro. Haddana maxaan u baahanahay saxaabada, maxaan rajeynayaa ama aan ka codsanayaa inay micnaha garab isiiyaan. Asxaabtaan u wacday maxay dhaheen micnaha garabkaagaan taaganahay. Maalinta meherkana waxay dhaheen garabkaagaa taagnayn, haddana maxay dhaheen wax maalaawaa garabkaagaan taaganahay. Farxaddana waa kasoo qaybgalaynaa, farxadda dambana waa kasoo qaybgalaynaa insha Allah. Daawad wacan. Gabadhan in badan baa jecel soo wada jilaynay, in badan baa jecel soo wada marnay. Jeceylkeena muddo hal sano wuu socday, jeceylkeena hal sano muddo uu socday oon rafaad iyo raaxo waxaan soo marnaba, hal sano muddo ayaan jeceylkeena socday, hal sano baa aan soo jilayna jeceyl. Khilaaf waxna dhex mara malahan, waa isku fiicnaanba, aad aad iskugu fiicnaanba. Qof ayadana wanaagsan oo heer magaalo waxay ahayd oo furfurna ahayd, anna waa ka darnaayba. Marka aniga ayada baa si fiican isku fahansaneen, laba ruux isfahansana ahayn. Farxad wanaagsan, hambalyo asxaabta micnaha dhammaan kulli hambalyaan u dirayaa. Dhalinta waxaa ugu baaqayaa inay micnaha samaystaan guri, inay samaystaan mustaqbal, inay micnaha samaystaan micnaha si hadhow micnaha wax ugu hari lahay. Adduunka waxaa la dhahay kuwa rumaysid waxay ka haraano. Inay micnaha waxaa rabaa, waa ku faraxsanahay, waana ku taageersanahay, anigana garabkoodan taaganahay, say isoo garab istaagan sidoo kale intaan u garab istaagaya insha Allah.
Cabdiqani Cali Quality, City Somali TV, Beledweyne.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.